Annagu maamul ahaan degmada Buurtinle maamulkeeda waxaan aad iyo aad u soo dhoweynay oo tan iyo galabta iyo amniga iyo booliska aanu ka hortagnay, hawd kaga sii hortagnay caawa iyo maqribadii dadkaasoo saaka waxa weeye laga soo barakiciyey Somaliland, maadaama waxa weeye dad masaakiin ay ahaayeen oo waxa weye waddankooda ka xamaali jiro, dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, shacabka Soomaaliyeedna aysan inahayn in la siyaasadeeyo. Dadkaasoo hawd badan maanta soo jira iyo dhibaato badan iyo rafaad badan, maamulka Buurtinle isku duubana, xogayaha iyo waxa weye xildhibaanada iyo boolis ahaan waxaanu kaga hortagnay meesha waxaanu karaanka iyaga waxa weye kari karno, sidii waxa weye dadku waxa weye waxaan gurmad fiican loola soo gaaro, si biyo loola soo gaaro.
Halkan waxaa maraya 11 baabuur oo ay u badan yihiin ciyaal ay haween u badan yihiin, oo ay u badan yihiin dad mataqaanaa waxaan leeyahay da'doodu 60 iyo ka sar ayay yihiin. Dadkan waa garan karaysaa dhibaatada ku imaan karaysa ama safarka masiibada ku imaan karaysa, waad garan karaysaan. Waa masiibo aad u weyn weeye. Haddana waxaan xog nagu soo gaaraysaa in dad ciyaal ah, carruur iyo hooyadooda in la soo kala qaaday baa hadda xogta nagu soo gaaraysaayo hooyooyinka ka dhex qaylinayaan, baabuurta dhexdeeda ka dhex qaylinayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, gadaal isugu laabtay reer Somaliland. Arrintaana arrin fiican maahan, bal iska daaya. Waxa weeye arrintaana masiibo xun inaad kala kulantaan baan u taagnay halkaas.
Waxaanu soo dhoweynay intii aan awoodnay baan soo dhoweynay, wayna nagu leeyihiin. Waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacaba oo waxa weye jilicsan oo dhallinyaro iyo hooyooyin carruur isugu jira. Sida aan riboodka ku helayna waxa weye laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood. Galabtan riboodkoodana soo gaaray, una diyaar garownay, si wanaagsanna aan u soo dhoweynay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, waxay nagu soo beegneen xilli habeena, maadaama destinationka iyo meesha ay ku socdeen aysan ahayn degmada Buurtinle ee annaga transit nagu ahaayeen. Intaan karaynay ayaan soo dhoweynay. Haddana waxaan jecelnahay inay safarkooda sii wataan, waxaan u awoodnana aan ku taageer.
Waxaan ka imid Garoowe, dadkaasaana baadagoobayey. Saaka waxaa naloo sheegay dadka in Laascaano laga soo qaaday, hoodka iyo duurka ay ku jiraan. Dadkaa de waa u jeeddaanoo waa dad maato ah, carruur iyo dumar iyo Ilaahay ku roon yahay iyo dad maato ah baa u badan yihiin iyo dad dhallinyaro ah. Dadkan waxaa ka soo laga soo baraka'iyey oo laga soo raafay, laga soo tarxiilay, waxaa laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood sida aan warku ku hayno. Soomaali hadday Soomaali diidayso, Somaliland hadday Soomaali diidayso, islaamnimadana ma ilowday. Waxaa walaalo ku nahay Soomaalida oo dhan, waxay walaalo ku tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Qof islaam ee Soomaaliya hantidiisii in la dhaco oo la soo qabto oo lase South Africana kama dhigin. Soomaalina dee Soomaaliya waa wada degan tahay. Soomaaliya dalka waa wada degan tahay, shacabka Soomaaliyeed waa wada degan yahay, meel kasta waa wada.
Habeen madowba anagoo carruurtayada haysana, carruurtiina laga soo kaxaystay oo nalagu yidhi carruurna kama kaxaysanaysaana socda, ee nala xidhxidhay, ee dhaxan baanu seexanay, ee moobilada waa nalaga qaatay oo carruurtayada inagoo u ooyana nalaga soo kaxeeyey oo nalagu yidhi orda, carruurna ma haysanaysaana, orda waa bilaa carruure. Waa nala soo baaciyey, carruurtiina waa nalaga haystaa oo gurigayga alaabtayda waxayga waa nalaga haystaa, hooyooyinkayga way naga maqan yihiin oo moobiladaydi waxayagii oo dhan waa nalaga haystaa, gawaari baa nalagu soo guray. Xalay xataa maan casheen oo saaka maan quraacan, sidii baan ilaa hadda ku joogna.
Marka waxbana looma sheegin. Waxaan ku ganacsan jirnay magaalada. Waxaa la rabay dadka haddii hataa la kaxaynayo in wax loo sheego, la yidhaahdo marka hore alaabtiina iyo wixiina diyaarsada, waa lagu kaxaynayaa. Laakiin waxba nooma sheegin, dadka xoog iyo qasab bay nagu soo kaxeeyeen.